Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatadii ina ku waday way ku dhacday. 4 kilomitir bay hadda soo durkeen Eritrea soo gashay xuduuddiisii ay isku hayeen. Xasan wuxuu orday inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhexdhexaadiyo ninkii la odhan jiray Isaias Afwerki. Gacantuun baanu saarin. Safarkoodiisiba isagaan dhammaysan dib buu usoo cararay. Arrinkiina waxay noqotay
Yaa kuu sheegay adiga xogta?
Dadka Somalilandna waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle cadaawadda uu maanta bilaabay tan maaha. Ajandaha dhigan ya ilaa Saylac ciidan tababaran oo isaga iyo Xasan iska kaashadeen in Saylac laga soo rogo oo ciidan badeeda. Qoladan reer Laascaanood oo hadda u yeedhana markii dhibaatadu haysatay waxuma qabane, wax ka tirsi baa jiray. Anigu waan garanaya Xasan, war ka daaya baan lahaa. Farmaajaa 300 oo jeer dhaama. Waxa kaloo dhacday, waxa u ololiyey beesha leeda Habargidir. Maanta labadiibuu ugu xun yahay inaanu abaal lahayn, magan lahayn, wanaag in loo ixsaan sameeyo aanu lahayn. Horta khilaaf u dhexeeya maahee, waa gardarro iyo maag ay dowladda aynu jaarka nahay ee aynu tirsanaynay inaynu tacab badan ku leenahay, xornimadoodii ka shaqaynay. Ismaaciil Guber Cumar Geelle oo haddii aan laba leeyahay nimankii tijaartii Isaaq iyo raggu xididka la ahaa intuuba gacan ka geysteen inuu madaxweyne noqdo. Run ahaantii aynu abaal weyn u tirsanaynay, waa maag iyo gardarro aan geedna loogu gaban ay ku soo qaadeen ummadda tan weeye, oo aan ahayn wax colaada ayna dhex martay jirne. Aanu noolaano, idina noolaada, dekadiina dhista, taayada aan dhisano, dhaqaalahayaga aan ka shaqaysano, kuwiina ka shaqaysta, walaaltinimo inoo dhexaysay. Marka Somaliland duulaan kuma qaadin, ma maagin, ixtiraam badan iyo sharaf baynu haynay. Odaygaa ixtiraamka haynay isaga ayaa dagaalka bilaabay, wuxuuna wadaa dagaal Somaliland ka dhana. Wuxuu abuuraya ciidamo ayuu haweynayaa saanu ognahay. Gobollada galbeedka ayuu qas ka wadaa. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaloo isku waafaqsan yihiin doc walba Somaliland inay colaada kaga bilaabanto, oo dadkii reer Sool ama reer Laascaanood ee aanu ehelka ahayn ee isku dhaca weyn yimi ee aanu madax dhaqameedkayaga iyo waayeelkayagu ka hortagnay in dagaal dambe dhaco, waxay horinayaan labadoodu inay colaad laysku riiqdaa ay ka dhacdo bay ka shaqaynayaan. Run ahaantii wax alla waxaan ku sifeeya ma garan karayo maaga Xasan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle wado. Waxaan u malinayaa oday Habar Jeclaa baa oo la odhan jiray Maxamed Cadaani. Niman Maxamed Axmed ayaaduu ka guursaday gabadh Maryan la yidhaahdo. Deedna golo kasta iyo geed la isugu yimaado baa nimankaasu maagi jiray. Nimankuna aad bay uga xishoodaan. Deedna waxay yidhahdeen maantii dambea loo yeedho, wax la adeer maalintii iyo habeenkii nama wada qabato inaad sukaya qaawisay, mid mid uun isu soo qaawi bay yidhahdeen. Marka Ismaaciil waxaan leenahay ixtiraamkaanu ku haynay, waxyaalaha laysku nabsiyo naaska iyo gogosha ayaa jira. Waxaan leeyahay dadka kan colaadi kaama qabato, dhibaata idinma dhex taallo, inaad maanta dhaqankii wanaagsanaa iyo walaaltinimadii aad eegto. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle cadaawadda uu maanta bilaabay tan maaha. Maalintii dagaalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ina qabsaday dowladda Jabuuti, waxaynu dadkeennii maatadaha waxay siyaadeen ku qaxa, go'aan waxay ku gaadheen inay xuduudayna ka xidhaan. Xabashi ayna waxbay isu ahayn oo markaa bay inoo kaliftay inaynu maatadeennii iyo dhacdeennii inoo nabadgeliso, walaaltinimadaynu ka filaynayna waa laga waayay. Waxaa kaloo dheerayd inay qof kasta oo dhaqdhaqaaq laga dareemo inuu dadkaa shacabka ah ee dhibaataysan wax u qabanayo in diyaaradda la saarayay oo Muqdisho loo dhiibayey, Maxamed Siyaad Barre loo dhiibayey. Godobtaasi waxaa soo jirtay maalintii SNM aad bay u cadhaysnayd. Maalintii dalka Maxamed Siyaad ka baxay, 150 tignika baa isugu tegey Saylac inay galaan ayaa la doonayey. Labada gacmood baa la isqabtay oo la yidhi waryaal, maanta meeshan innagayna ka dumaysaaye, maamulku wuxuuna dhex dhigay dadku waa dadkeena iyo halaga joogo. Waxaad ku caddaynaysaa cadaawadda joogtada ah. 12 jeer buu flight Xamar ku dulmaray. Hadduu odayeynayo, hadduu walaalnimo ka hadlayo, hadduu Soomaali wax u qabanayo, wuxuu samayn kari lahaa inuu Hargeysa ka soo yimaado. Sidaa ugu degay inuu hal mar qura, mar quran muu awoodin inuu Hargeysa yimaado ama walaaltinimo dadkaa tuso.
Boqor, Dowladda Jabuuti way hadashay, waxay sheegtay in aanu jirin waxay hubeynayaan iyo jabhad ay hubeynayaan iyo dhaqdhaqaaq ay wadaan. Bal adigu maxaad og tahay?
Hal galgalatay laba ceeda ma qarsan baa layidhi. Xasan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle waad arkaysay, qoladii la odhan jiray Awdal State wuu u yeedhay, hore uma casumi jirin. Waxa ka socdaan ognahay, raggaanu saaxiibanaha ku jira ajandaha dhigan ya ilaa Saylac ciidan tababaran oo isaga iyo Xasan iska kaashadeen in Saylac laga soo rogo oo ciidan badeeda. Raggii fadhiyey ee shirayey ee shaqaynaya, rag badan oo saaxiibaan oo ka mid nahay, rag badan oo xataa baa ku jira Awdal State qoladaa la baxday aan ogolayn Somaliland inay dunto oo ka xog warramay wixii meesha ka socday. Waxaanu ognahay dhaqdhaqaaqadu sameeye oo dhan. Marna mandaqada Soomaaliya gudaheedu Ismaaciil Cumar Geelle kamuu shaqayn inay degto. Qoladan reer Laascaanood oo hadda u yeedhana markii dhibaatadu haysatay waxuma qabane, wax ka tirsi baa jiray fara badan. Uu jeclaa labada docoodba maxaa ka dhintay ah. Taas markaan ka nimaadno, waxa weeyaan
Raggaa saaxiibada tiinaad xustay hawsha ku jira maxay ahaayeen in Somaliland ka dhanka ah?
Waa rag aanan iska sheegayn oo noogu dhex jira oon xogta ka helno oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisu waxay wadaan oo dhan aanu ka ogaanay. Mana doonayna maadaama howlgalkii lagu jiro inaanu iska sheegno, laakiin waa xog cad oo rasmiya oo la hayo, aan Somaliland maanta wax alla wax ka qarsooni jirin.
Xasan Sheekh Maxamed maxaad ku eedeynaysaa isaga?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud markiisa horeba waxa weeyaan runtii waxaa dhacday mahmaah carabiyaa jirta: waman yusnic ilmacruufa fi kayri ahlihi yulaaqi aladii laaqa mujiira ibni Caamiri. Waxaa jirtay bahal waraabo ah oo dadcuna baa niman Carbeed buu soo weeraro, carruur yar xooluu ka laayey. Dabeedna markuu soo carruur nin soo magan galay. Ninkii soo magan galay waa gurigiisa soo galay isagoo aad u dhaawacan buu intuu biyo siiyey buu yidhi: "War magan buu yahay, iska daay." Uu soo magan galay waraabaha kaniya. Dabeedna waxaa dhacday waxa la yidhi: "War magan ma leh, waraabi magan ma leh, iska daa." Deetana markuu habeenkii iska seexday oo biyo iyo hil neefuu qashay hilibkuu keenay buu ku soo guuray oo ninkii buu cunay. Mahmaha Carbeed iyo gabay baa laga tiriyo, wuxuu yidhi mucallaqaat sabcay ku jirtay casri jaahiligii gabayadii ku qornaa Kabcada. Wuxuu yidhi: waman yusnic ilmacruufa fi kayri ahlihi yulaaqi aladii laaqa mujiiru ibnu Caamirin. Waxaa kaloo jirtay mid kaloo layada waman yusnic ilmacruufa fi kayri ahlihi. Marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeeyey waxa ka xun laba qolo bal ka soo qada inaanu abaal lahayn. Dad reer waqooyi ka soo jeeda oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Biixi iyo rag caynkaasi ka mid yihiin ayaa u ololeeyey. Xaasha, anugu kumaa jirin dadkii la shaqeeyey. Anigu waan garanayay Xasan, war ka daaya baan lahaa, Farmaajaa 300 oo jeer dhaama. Waxa kaloo dhacday, waxa u ololiyey beesha leeda Habargidir. Maanta labadiibuu ugu xun yahay, inaanu abaal lahayn, magan lahayn, wanaag in loo ixsaan sameeyo aanu lahayn. Habargidir oo aragtaa barakicin buu ku wadaa meel kastoo ay ku noolaayeen oo Muqdisho ka mid a, cabaadka iyo qaylada ka baxaysa. Waxa weeyaan even hadduu ha xaraashee u qaybinaye raaskiisa cidaan Abgaal ahayn ka iibin maayo dhulku dadka ka barakicinayo. Dad nolosha qura ay ku maareynayeen intaa tahay, u baahan in loo eego meelay ku noolaan karaan. Waxa weye horta qoladii Isaaq ee aan uga taag weynay ee kordhiyey Saalax Axmed Jaamac markuu qabsaday ra'iisul wasaare xubinka, ninkii hore nin aad loo ixtiraamo ahaa, nin Mahdi Guuleed, waxa weeyaan kursiga nin macno u yeelo ahaa. Saalax waa nin wanaagsan, waa nin aqoon-yahana. Markuu yimi Xasan, afar wasaaradood hoos joogay, afartiiba waa laga jaray. Maantana waxaan ogahay ninkii kursiga sabab u ahaa inuu saaro inuu boosiskiisiina ka jaray. Haddana wuxuu qaybiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayuu mid kale oo reer Baydhaba ah haddana soo duldhigay. Waxa weeyaan waxaa kaloo ka sii daran, waxaaba laleeyahay wegaga soo socda wuxuu doonayaa inuu bedelo. Saalax Axmed Jaamac iyo Biixi la'aantoodna waxba muu noqdeen Xasan.
Habar Gidir la'aanteedna wax ma noqdeen. Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo raggaa la socday iyo raggii faraha badnaa ee Habar Gidir la socday intay musharaxiintoodii ka tageen isaga keenay. Maanta waxa weeyaan waxaa dhibaato iyo dulmi ku socda Xasan isaga keenay. Horta taasi taa weeye. Ta labaad, dagaal aanu qarsan oo Somaliland jira. Run ahaantii inkastay siyaasaddiisu faashil tahay, waan ogahoo wuxuu u tegey hadda Ismaaciil Cumar Geele, dhibaatadii ina ku waday way ku dhacday. 4 kilomitir bay hadda soo durkeen, Eritrea soo gashay xuduuddiisii ay isku hayeen. Xasan wuxuu orday inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhexdhexaadiyo ninkii la odhan jiray Siyaasa Farwaag. Gacantuun baanu saarin, safarkoodiisiba isagaan dhammaysan dib buu u soo cararay. Arrinkiina waxay noqotay
Yaa kuu sheegay adiga xogta?
Anigu nin geeska siyaasaddiisa aada ula socda, madax badanna ay yaqaaniin baan ahay. Raggii fadhiyey golaha, jananadii dhinaca fadhiyey madaxweynaha siyaas markuu shirka ku jiray, gacanka hadalka ay gaari gaadhay, raggii baa noo warramay. Marka xaqiiqi waxa weeye Xasan inaanu ku soo faa'idin Ismaaciilla dhibtuu Somaliland la doonayo inay isaga ay ku dhacayso, taasi waa mid cad weeye.
Boqor, sanad iyo dhowr bilood ka hor waxaad sheegtay in Somaliland ay burburayso, gacmaha la isula tegayo, Muuse Biixi uu waxaasoo dhan mas-uul ka yahay. Maantana waad difaacaysaa, Somaliland baad u hiilinaysaa. Maxaa isbedelay bay shacabku isweydiinayaan?
Maalintaa maan habaarayn dalka, laakiinse siyaasaddu ku socday in Somaliland burbur ku imanayo, dagaal ku imanayo, dhiig badan daadanayo, falkay wax u wadeen nimanka hogaaminayaan arkayey, wayna dhacday. Tii aan ka hadlayey hadal aan Muuse Biixi dhaliilana waxay igu dambeysay maalintii ciidanku uu soo jabay. Waxa weeyaan waxaan arkayey ninka waayeelkaahi waa inuu hilaadin karaa dadkan wax wadaa siday wadaan. Waxaan arkayey inaanay doorasho dalkaas aanu gaarsiinayn. Waxaan arkayey inaanay askartaasi dalka cadow ka difaacayn. Waxaan arkayey siyaasadday wadaan, siyaasaddii wadahadalka iyo qaboobeyd ee dalka lagu wada jiray inay ku wadaan siyaasadda dhirbaaxa ah oo kulul inay ku wadaan. Marka anigu taasun baan ka hadlayey, laakiin waxaan iska dhigay arrinkii Muuse Biixi. Dee markaa waxaan diidayay inaan dad isdilo, inaan cid isdilo. Somalilandtana markaa waan la hadlay, waxla war hala qabto xukuumaddaasi intay dhowdahay. Laakiin maanta wejigii weji ka gedisan baa yimi. Nin baa wuxuu yidhi xumo nacgadaa yimi. Maanta sidii aan uga hadlayey maalintii Laascaanood Somaliland duqaynaysay ee maatadu ku dhimanaysay ee labada docoodba laga dhimanayay, sidaan u lahaa war joojiya xabadda, maanta waxaan arkaa duulaan isbahaysi oo ballaadhan oo uu ka shaqaynayaan Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo ay Masaaridu ku jirto. Maanta waad arkayseen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu ka degey Xamar buu ka degey. Waxa dhacday maanta ninkaa wada waxa weeyaan diyaarado Masaaridu leedahay bay soo bilaabeen. Diyaaraddaasi rakaaba isuma furo, rakaabba ka qaadan mayso. Diyaaradahaasi saanad ciidan iyo abaabul iyo dagaalka oo ay doonayaan inay qayb ka noqdaan oo meelo badan riixaan oo hubeeyaan ayay doonayaan. Taasi markaa waa isbahaysi iyo cadaawad ku socota Somaliland, ku socota cid gaara iyo beelo gaara. Marka taas inaan Muuse Biixi tiisa iska ilowno, askartii meesha joogtana iska ilowno. Ta labaad, maanta si fiican bay wax u wadaanoo doorashadii iyo nidaamkeedii si fiican baanu arkaa inay wadaan. Dagaal ay ku foogan yihiin iyagoo ay wadaanna ma jiraan. Laakiin maanta waxay muuqata dad kale oo dadkii intii nabadda ahayd ku foogan oo dagaal ku soo wada, oo xabaddii aanu joojinay ee aanu isku gudubnay ee ciidanka Muuse Biixi iyo inay dagaal dib u abaabulaan iyo ciddii la socotayba aanu diidnay, in maanta la doonayo shacabkayga, dadkayga in dib laysugu dilo, in lasoo hubeeyo, mana qarsoona.
Arrinta ciidamada aad soo hadal qaaday, waxaa jirta maxaabiis badan oo xidhan oo xagga Somalilandna ku xidhan, xagga Khaatumana ku xidhan, inkastoo xagga kuwa Laascanood ku xidhan ay badan yihiin. Waxaa jirtay waan waan la sheegayay in la wado. Arrimaha maxaad kala socotaa iyaga?
Horta specifically marna kamaanu wada hadlin garaadada iyo waayeelkaanu wada hadlaynay maxaabiista qura. Annaga meesha waxaa muhiimad noo ah inaan dagaal dhicin oo la nabdo oo dad jaara oo ehela la noqdo, xabadduna joogsato, dhiig dambena aanu naga quban. Muhiimadda iyadu taasay ahayd, wada hadalkaynu taasay ahayd. Dabcan way soo hoosgelaysay maxaabiista, dee dac walba way ka xidhan tahay, haba kala bateene in dadka xorriyad helaan. Arrintaa waxaan doonayaa inaan idiin sheego, annagu dee dadkani dad weligood ba isdili jiro, ehelo walaalaha isku dhici jiray bay ahayd. Qoladan reer Laascaanood ee aan ehelka nahay, Caado aanan lahayn ayay hadda aad moodaa inay ka shaqaynayaan. Waxaan arkayay maamulkii Firdhiye oo hadda markuu Etoobiya joogay, meesha la yidhaahdo Jabuuti, la kulmaya African Unionkii oo laga wada hadlaya maxaabiistii. Ilaa iyo qarnigii 18aad gacmaha iyagu way isgaarayeen, waan isku dhacaynay dadkaas ehelkaahan wada naalo. Maxaabiis, saraakiil dagaal oo iyo maxaabiis annagaa horreynay cid qabatay. Waxaweye, waxaa jirta taariikh cad. Waxaa jiray abbaanduulihii Maxamuud Garaad, waxaa la odhan jiray Cabdalle Cumar Naaleeye. Waad maqashay Axmed Karaash, Axmed Cilmi Cismaan Cabdalle baa la yaddaa. Waa Af Xakame ninkii dhalay, Faarax Af Xakame waa ninkii dhalay. Duulaan buu qaaday niman Habar Jecla ahoo ninkii Tafiqi la odhan jiro, beeshii Reer Yoonis ka mida, ciidan uu wato Soocane la odhan jiro, ciidan adag ahay oo la yaqaanay. Ciidankaasuu ku weeraray ooshiisa meel ka fog. Cabdalle waa la qabtay, maxbuus ahaan baa loo qabtay, 50 ninoo kalena waa lala qabtay. Rag badanna meesha wuu ku dhintay. Ciidankii Cabdalle wuu soo jabay. Cabdalle waxay ku warkeeneen inuu dhintay. Raggii qabtay iyo Kitabi Fiqiya raggiisii way isu yimaadeen. Waxay yidhahdeen, "Maxaynu ka yeellaa?" Waxay yidhahdeen, "Cabdalle maanta isagaa inaan nabadaynaya. Cabdalle Soomaali kama go'o, waa nin geesiya, waa nin raga. Maanta haddaynu Cabdalle dilana, colaadeennu weligeed way taagnaanaysaa. Haddaynu maanta sii daynana, Cabdalle iyo raggiisa nabad iyo wanaag baa dhacaya." Cabdalle halkiibaa Berbere dhar cusub iyo baan iyo muddo lagu waday. Isaga iyo raggiisii baa la gelbiyey. Maxamuud Garaad oo dhan oo isu soo gurmaday oo le raggii ha loo aaro, wax aar la yaadaa jiray ayaa shirka waxaa guddoominayay Warfaa Cumar in la yahdo, walaalkii soo guurtaya reerka taliskiisa ah. Warfaa Cumar markuu arkay nimankii inay yimaado, wuxuu yidhi, "Waryaalahen, laba arrin imaynu yeelnaa. Waxaynu ka abaalgudnaa Cabdalle Cumar Cali Naaleeye oo maanta abbaanduulihii inuu ku geesisanaayahoo iyo raggaa la socdo nabad laynoo ku keenay, mise waxaynu u aargudnaa raggii dhintay?" Waxaa la ysla qaatay aan abaalgudno ragga Cabdalle iyo raggiisa inoo soo daayey, aan nabad lagno. Gabadh la odhan jiray Buney Cabdalle oo xidigtii Nugaaleedahoo nin kasta soo haweystay loo diiday ayaa Kitafiqi la siiyey. Kii la odhan jiray Ismaaciil Mire ee geelashii naga dhacay, ee geelii la odhan jiray haddii aan laba leeyahay Maqrib Dubay dhacay, ee haddii aan laba leeyahay dagaaladii oo dhan beelaha nagu hogaaminayay, Daraawiish hogaaminayay, isagoo baxsada buu Badweyn noogu soo galay. Niman Habar Jeclaa baa qabtay. Niman reer Hagar oo ka cabaya ceel ceelkaa Badweyn ku dhow oo Cagalaaya la yaabo ayaa loo geeyey oo ninka kan cadow uma dhiibi karee, nin magacle weeyaane hala sii daayo. Gobonnimadaasaa horta noo dhexaysay. Maxaabiista haddaan iska qabanno, inta la qurxiyo baa la celin jiray. Weliba madaxdii bay ahayd Dhulbaante. Marna waxaa ninka la yahdo Cabdalle Cumar Cali cid ka sarraysay oo ka gobonnimo badnayd isagay reerkiisaba, ka magac weyneyd, ka dagaalyahansanayd, waa ninkii Afxakame iyo ninkii dhalay weeye. Waxaa kaloo jirtay dagaalkii Kalshaale waxaan la qabtay oo Somaliland qabatay Faarax Nadiif nin la yahdo, sarkaal oo la yaqaano barkada, oo ahaa abbaanduulihii ciidanka Somaliland oo dhan mar ahaa. Waxaa kaloo la qabtay Deer Cabdi Iska Toos oo sarkaalkii u sarreeyey, maxaabiistii la socotay. Kamarad lagama duubin, si ehelnimo oo xididnimo oo walaalnimo. Waxa weeyaan Isaaq oo dhani waxay isku dileen in lahay. Horta waxa weeye annaga ayaa abtiyaday xeerkaasaanu lahayn, maxaabiista xeerkaasaanu ka lahayn. Laakiin waxaa yaan daraa sanadkii abtiyaday dagaalka ku jireen intaaba iyagaan dhinac fadhiyey. Waxaa iga sii daran waxaan ka naxo oo aan idhaahdo magaxumay ku tahay raggii abbaandulayaasha aan isu sii dayn jiray, Ismaaciil Miraya la mid ah, islaan 80 jira oo 12 carruura dhashay baan waxaan ku yidhi, "War islaantaa iska soo daaya iyana yaroo 8 jira, waxaan kale aan isku nimaadnay." Runtii waxaana anigu damqanayay, anigu dee ninka ku faani jiray marka hadda waryaa ku dhalay boqortooyada intay socota, hooyaday baa garaadada baan odhan jiray. Abtiyadayagoo maxaabiistii habar ku sida in berrito waqtiga ama waqtigoodaa geli ama ay keenaan inay arrintaas taariikhdaas dhacdo, aad iyo aad baan uga xumaa. Marka horta xeer umaanu lahayn in dowladda wax noo kala wareejiyaan.
In African Union wax noo kala qabato, intaas dhacdo. Raggaasna maanta intay hayeen, dee waxa weeyaan rag aan waxba la noolayn, dee qof intaa maxbuus loo hayo nolol adag iyo dhibaata ku noolay. Marka taas waxaan leenahay, annagu waanu wadnay nabadaynta gogosha, waanu wadnay. Hadday gaadho heerka ay gaadho leeda African waxaynoo kala wareejiyo oo African Union iyo IGAD haydii kala wareejiso, xeerna nooma ahayn, kuna wada hadli mayne, siday doonaan ha ka yeeleen. Laakiin annagu waxaan doonaynaa nabad iyo nabad waarta iyo in la xakameeyo doc walba colaadda. Arrimahan doonaynaa waa kuwa weeye.